Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenii dunida ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Real Madrid oo si rasmi a usoo bandhigtay xidigeeda cusub ee Brahim Diaz. Sidee loo soo bandhigay? Imise sana ay heshiisa ayuu saxiixay? Hadalkiisii ahaa tareenka mar qura ayuu kusoo marayaa, Realna waa sidaa, hadalkii uu jeediyey iyo dhammaan wax kasta oo ku saabsan saxiixaasi ayaad warkeena caawa ku maqli doontaan. Lionel Messi oo ka golal badan dhammaan kooxda iyo xidigaha Real Madrid, Chelsea oo amaah ku fasaxaysa mid ka mid a xidigaheeda, Maxamed Saalax oo loo doortay laacibkii ugu fiicnaa bisha Disembar Premier League, Dybala oo la xadiday qiimaha lagu heli karayo, tartan culus oo bilowday, iyo Manchester United oo qarka u saaran soo xerogelinta difaacaana. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kusoo dhowaada daawadayaal warkaa oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa maanta soo bandhigay heshiiskeeda cusub xidiga lagu magacaabo Brahim Diaz, kaasoo ay kala soo wareegtay naadiga kubadda cagta ee Manchester City, iyadoona heshiis ninkaasi si rasmi u kala saxiixatay. Xidigan reer Spain ayaa isagu waxa uu heshiis ku saxiixay isagoo garabkiisa uu fadhiyo Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki, iyadoona si toosa looga baahiyey barta TV-ga ee Real Madrid. Ninkan ayaa waxa uu saxiixay heshiis 6 sanadooda, kaas uu dhici doono heshiiskiisa bisha Juun 2025-ka. Wiilkan daada yar ayaa tijaabada caafimaadka ka gudbay maanta, isagoona intaa kadib u jahaystay garoonka Santiago Bernabeu si heshiiska loo saxiixo. Waxaa loo xiray nambarka 21aad uu u xiran doono naadiga kubadda cagta Real Madrid, isagoona lagu soo bandhigay markii ugu horeysay isagoo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Intaasi kadib ayaa weeraryahanka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana kaga soo biray Manchester City, wuxuu ka hadlay dareenkiisa iyo weliba sida uu arko ku biirista naadiga Malaki. Shir jaraa-id uu ninkan ku hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado, sidoo kale aad baan u sugi la'ahay inaan arko bilowgayga. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan barto saaxiibadeeda cusub ee Real Madrid." Mar wax laga weydiiyey tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka caanka Santiago Solari, ayaa isagu waxauu yidhi: "Anigoo diyaar baan u ahay tababarahaasi inaan dhagaysto wax walba ku saabsan, islamarkaana siday yihiin aan u fuliyo." Wuxuu sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu raaco habtilmaameedka loogu sheegayo in boos kasta uu ka ciyaaro. Waxa uu intaasi kusii daray: "Aad baan u qadarinayaa Manchester City wax kasta oo ii samaysay sanadihii aan lasoo dhaafay aan la joogay hadda, laakiin waxaan u ciyaaraa oo aan ku biiray naadiga ugu fiican caalamka, waxaana rajeynayaa inaan la guulaysto." Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Fursadda Real Madrid maaha mid soo laabanaysa, mar qura ayay kusoo maraysaa, waa inaad ka faa'iidaysataa. Waa sida tareen oo kale, tareenkuna mar qura ayuu kusoo marayaa noloshaada, Realna waa sidaasi." Maruu sidoo kale ka hadlayay sida ay u adag tahay inuu ka qayb noqdo shaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxauu yidhi: "Waxaan rumaysanahay in shaxda asaasiga ama midda joogtada ay tahay mid aada u muhiimsan." Sidoo kale waxa uu sheegay: "Wax walba inaan ku samayn doono, islamarkaana aan kusoo bandhigi doono tababarka. Aad baan diyaar ugu ahaan doonaa inaan tartamo, islamarkaana aan booskayga cishto. Waxaan sugi lahay kulanka Leganes Real Madrid ay kaga hortegi doonto ee koobka Spain, kaas waan rajeynayo inaan qayb ka noqdo." Isagoo gabagabadiisii sii hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Wadciga hadda ee adag ee natiijo xumada kooxda kubadda cagta Real Madrid aniga ma rumaysna inay tahay mid walwal leh. Kooxdan waxay ku guuleysatay saddex koob oo xiriira oo Champions League ah. Cidna ma inkari karayso awoodda xidigaha u jooga Real Madrid." Dalkaasina waxa uu ahaa Brahim Diaz, xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Malaki. Markii uu ku biiray ayuu ninkan hadalkaasi jeediyey.
Habeenkii xalay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa guul muhiima waxay ka gaartay naadiga Getafe marka uu 2 gool iyo gool kaga adkaatay naadiga reer Catalan, waxaana sanadka 2019 ay ku furatay guul cajiiba, iyadoona guushaasi inkastoo qaybtii dambe ciyaarta adkayd haddana waxay noqotay mid aad iyo aad uga caawisay kala horeynta jadwalka, iyadoona 10 dhibcood u jirtay naadiga Real Madrid. Ciyaarta ayaa bandhig cajiiba waxaa ka sameeyey xidiga caanka ee Lionel Andres Messi, goololyaha taariikhiga ee kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba xulka qaranka Argentina iyo weliba horyaalka wadankaasi Spain. Ninkan ayaa sida caadadiisa sanadihii ugu dambeeyay wuxuu ku furtay qaab ciyaareed cajiiba. Wuxuu dhaliyay gool, isagoo goolka furitaanka uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Getafe si uu u gaaro nambarka 16aad xil ciyaareedkan, taa uu ku dhaliyay 16 gool. Messi ayaa waxa uu ku lug leeyahay xil ciyaareedkan 26 gool, isagoona 16 dhaliya, 10na caawiyey, waana mid ka badan dhammaan laacibiinta ka ciyaara horyaalka La Liga. Messi ayaa bandhig cajiiba shalay toole sameeyey, isagoona shabaqa kooxda kubadda cagta Getafe goolka markii uu ku hubsaday ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ka saramaray. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay isu diyaarinaysaa inay amaha ku fasaxdo xidigeeda ninka lagu magacaabo Zappacosta, oo isagu hore uga yimid horyaalka wadanka Talyaaniga, haatanna waxay rajeynaysaa in mar kale dib ugu celiso horyaalka wadankaasi. Jaridada Sun ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in Chelsea ay u waafaqday ama ay ogolaatay in xidigan uu ka tago, islamarkaana uu ku biro safka Lazio, dibna loogu celiyo horyaalka wadankaasi Calcio. Zappacosta ayaa waxaa la sheegayaa isagu sanadkii 2017kii inuu kasoo biray horyaalkaasi Chelsea, laakiin muusan awoodin inuu boos ka xirto shaxda koowaad ee macalin Maurizio Sarri, taasoo soo dadejinaysa ninkan inuu isaga huleelo garoonka Stamford Bridge. Ninkan ayaa yimid waqtigiisi Antonio Conte, isagoo bandhig cajiiba muujiyay waqtigii Conte, laakiin markii uu yimid tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri, muusan ku guuleysan inuu boos ka xirto shaxdaasi. Jaridada Sun ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku daraysaa in Chelsea ay diyaar u tahay inay siiso ninka caanka Zappacosta naadiga kubadda cagta Lazio ee ka dhisan wadankaasi Talyaaniga, gaar ahaan caasimada dalkaasi, waxaana rajeynayaa in si amaaha lagu bixiyo, iyadoona ay dhici karto in heshiiskaasi qeyb uu ka noqdo inay xaq u leedahay naadiga kubadda cagta Chelsea inay dib usoo iibsan karto qiimo dhan 15 milyan oo euro. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiskana waxay sheegeen in Maxamed Salaax, weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool, uu noqday laacibka ugu fiican bisha Disembar horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la muujiya bishii Disembar naadiga kubadda cagta Liverpool uu ciyaaro, waxaana qeyb weyn uu ku lahaa natiijada wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku tallaabsatay, iyagoona ka saramaray naadiga Manchester City oo iyadu ah naadiga haysata horyaalka wadankaasi xilciyaareedkii horena ku guuleysatay. Ninkan ayaa toddoba kulan u ciyaaray, saddex kamid a horyaalka wadankaasi Ingiriiska ay ahaayeen, isagoona dhaliyay lix gool. Sidoo kale waxa uu caawiyey afar gool oo kale, isagoona bandhig cajiiba ka sameeya bishaasi garoomada wadankaasi Ingiriiska. Maxamed Salaax ayaa isagu waxauu yahay laacibka ugu fiican bisha December, isagoo hore ugu guuleystay, waana markii afraad uu xidiga Liverpool qaato tan iyo 2017kii uu ka yimid naadiga caasimada wadankaasi Talyaaniga ee Roma lacag dhan 34 milyan oo geni, walow qiimihiisu aada iyo aada uga saramaray tan iyo waqtigaasi uu la ciyaarayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxay isku diyaarinayaan inay suuqa dhigaan xidiga caanka Paulo Dybala, islamarkaana lacaga badan ay ka sameeyaan. Xidigan ayaa wuxuu kusoo biray 2015kii naadiga Palermo, markaa uu 33 milyan oo geniga starliinka naadigan ay ku heshay, isagoo kamid ah xilligan kuwa ugu muhiimsan ee ka ciyaara qaaradda duqdaha Yurub. Daily Mail oo laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay sheegaysaa in dagaal adag uu ka dhex bilowday kooxaha waaweyn sida Manchester City, Manchester United, Paris iyo kooxo kale, kuwaasoo ku dagaalamaya adeega xidigan. Juventus ayaa waxay diiday xidigan xilciyaareedkii hore inuu ka tago, iyadoo diyaarinaysa inay dhegaysato dalab kasta oo xidigan laga keena, waxaanay calaamadaysatay qiimo dhan 90 milyan in xidigan ay ku iibin doonto. Naadiga ka dhisan wadanka Talyaaniga ee Juventus ayaa sidoo kale waxay doonaysaa in lacagaha ninkan ay kasoo xareyso lacago kale ay ku kabto, islamarkaana kusoo xerogeliso adeega xidiga PSG u ciyaara ee Kylian Mbappe. Dybala ayaa haatan wuxuu ciyaaraa garabka bidix tan iyo markii uu yimid Cristiano Ronaldo. Laba gool ayuu dhaliyay 17 kulan uu ciyaaray horyaalka wadankaasi Talyaaniga, laakiin waxaa jira kulamo badan uu ku lug lahaa marka la eego kulamada koobka UEFA Champions League oo golol badan uu ka dhaliyay.
Gabagabadii warkeena ayaanu soo gaarnay. Manchester United ayaa waxaa la sheegayaa inay isu diyaarinayso inay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran difaaca reer Greek, ninka lagu magacaabo Manolas, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Roma xilciyaareedkan inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga bisha January. Manolas ayaa hadafka koowaad u ah marka la eego Manchester United tan iyo xilciyaareedkii tagay, waxaana hogaamiyaha remonta wixii lagu sameeyey Barcelona xilciyaareedkii tagay ninkan uu isagu la filayaa inuu usoo dulo maalmaha soo socda wadankaas Ingiriiska, sida ay ku waramayso jariirada The Daily Mail. Waxaa sidoo kale jira Rooma haatan inay ku dhibtoonayso sidii ugu soo bixi lahayd wareega afarta ugu sarreysa horyaalka wadankaasi Talyaaniga, islamarkaana xilciyaareedka dambe ay ka mid noqon lahayd kooxaha u tartamaya koobka UEFA Champions League. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku dareysaa Manchester United inay la heshiiyeen islamarkaana wakiilka xidigan wadahadalo horumarle laga sameeyey, waxaana diyaar u tahay inay bixiso 36 milyan oo euro oo xidigan adeegiisa lagu heli karo. Manchester iyaduna waxay u dagaalamaysaa sidii u heli lahayd kaalmaha ugu sarreeya sida afarta oo lagu soo baxo koobka UEFA Champions League, islamarkaana ay dooneyso in xilciyaareedka dambe ay kasii mid ahaato. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Kayska idiin soo saara, intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum.